يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Badeennaa Geed Abokor waxaynu ku soo qaadanay mar haddii aynu masaajid cusub furnay, bal fadliga masaajiddu leeyihiin iyo masaajidda makaanadooda.
Waxaa deegaanka Geeda Bokor oo kaga beegan koonfurta magaalada Burco laga hirgeliyey dhismaha masjid jaamaca cusub oo loogu magac daray Abuubakar Sidiiq. Munaasibadan loo qabtay furitaanka masjid jaamaca ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, isduwaha diinta iyo awqaafta, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad iyo culamaa udiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa furitaanka xafladda masjid jaamica deegaanka Geeda Bokor ee gobolka Togdheer, degmada Burco. Maantu ay tahay maalin Jimca, 5-tii bishii labaad 1446, waafaqsan 9-kii bishii sideedaad 2024-ka. Munaasabadaas aynu u fadhinaa. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno guri guryihiisa ka mida maalinta maalmaha Ilaahay ugu sharafta badan leh, ugu karaamada badan leh, innagoo furanayna masjid Ilaahay.
Haddaan ku horeeyo dhismaha ee aan gacanta ku hayay, runtii masjidkan lacag wacan baan ku lacag fiican oo waxa weeyaan badan baa ka gashay qofkii muxsinka ahaa ee la baxay iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Kaabadaha ku jiraa waa wada shub, gidaaradiisu waxa weeyaan buildingkiisu badidiisu waa shub. Haddii beedankeeda leeyahay waanaad aragtaan transmotorka iyo taraagga ay qaadanayso gaadiidka waxa weeyaan keenaya agabka noocu doonaba ahaada.
Masaajidkan aqalkii Ilaahay baynu iskugu nimid, beydkii Ilaahay baynu iskugu nimid, waa maqaamkii ugu fiicnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay masaajidkanu waxa weeye waa kii wax walba ay ku barakoobayeen. Aada iyo aad ciddii dhistay iyo ciddii hindistay, insha Allahu tacaala waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, wax wanaagsan baa qabateen wayaanu leenahay. Insha Allah ka wasaarad ahaana waan diiwaan gelinaynaa, imaamka iyo mu'adinka waan diiwaan gelinaynaa.
Oo aynu isugu nimi meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay dhulkiisa oo guri ah, oo guri guryihiisa ka mid ahoo dadka ahlu khayrka ah ee ay ugu horrayso inanta Kaltuun Xaaji Axmed ay halkaa ka qayb qaateen dhiskiisa iyo taagiddiisa, maantana nafcigiisii iyo jimcihii ugu horreeyey iyo masaajidka iimaantigiisii la isugu imanayey aynu maantana ka wada qaybnahay. Waa alxamdu lilahi rabbi caalamiin.
Ku ducaynaynaa masaajidkan ciddii ka qayb qaadatay ee inoo dhistay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr ugu bedelo.
Xafladdan masaajidka aynu ku furayno magaalada Geed Abokor waxa ugu horreeya dee meelaha haddii Ilaahay ka dhigo nolosha aasaasigaa, haddii Ilaahay ka dhigo dad islaam markaynu nahay, masaajidka iyo malcaamadda iyo biyaha iyo goobta amnigu waa waxyaabaha ugu horreeya.
In badan baa xaflad la isugu yimi. Xaflad la isugu yimaado waxaan filayaa waa tii ugu qiimaha badnayd oo beydkii Ilaahay oo inoo dhammaaday aynu isugu nimi. Dadkii hablaha la xusay iyo ciddii kale wax ka geysatay masaajidkan in loo duceeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, dee waa ducaysanaynaa une goobtan khayr kale in Ilaahay inoo barakeeyo dadka deegaanka iyo wixii islaamaba ee ku tukanaya.
Xafladdan ballaadhan ee jimcaha joogta waxaan kale salaamayaa una ducaynayaa hablaha ay u horeyso Kaltuun Xaaji Ximed ee dhisay masaajidka, Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Waxaa kale isaga ducaa naga soo codsaday Aadan Xariir oo ahaa ninkii u horreeyey ee dhisay barkadda iminka biyeysan iyo malcaamadda.
Waxaynu u nimi waa wixii ugu mudnaa, waa masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa laga soo qayb galo, waqti loo lumiyo, loo saciyo, loo socdo, masaajidkaa ugu qiimo badan.
Masaajidkii, alxamdulilah rab caalamiin, Ilaahay maanta buu qadiray. Maanta hadduu Ilaahay qadirana waa isla maantana waxaan dhagax dhignay saldhigii oo lacagtiisu diyaar tahay dhammaanba oo deegaanku bixiyey.
Waxaa kaloo dhagax dhigno lacagtiisu diyaar taho imka la hayaa MCH. Masaajidna marka deegaanka laga dhiso wuu barakoobaya.
Aad buu u mahadsan yihiin dadkan dee sharafta leh ee meeshan khayrka qabta maanta isugu yimi maalinta Jimcaha ee wakhtiga khayrka qabaa iyo goobtan barakaysan ee masaajidka aynu furayno isugu nimi deegaankan barakaysan ee cusub.
Waxaynu joognaa waa baytullaahigii Ilaahay. Waxaan idinku boorinayaa, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa, war Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo.
Waxaan u ducaynaynaa ugu horeyn hablihii ay Kaltuun ugu horreysay iyo hablihii reer Saxardiid iyo ninkii Carabka ahaa. Waa u ducaynaynaa. Wixii la qaban lahaa wixii ugu khayrka badnaa runtii ayay u dheereeyeen. Ilaahay miisaanka ha u saaro.
Ducuun baa taalla maanta. Waxaynu qabannay saddex howlood oo waaweyn oo ah inaynu masaajidka maanta xadhigga ka jari doonno, inaynu dhagax dhignay saldhiggii iyo xanaanadii ay degaankani yeelanayeen. Waxaynu u ducaynaynaa dadka qaybta weyn ka qaatay arrintan weyn ee sadaqat aljaariya ah ee xasanaadkeedu socon doono inta ay meeshaasi jirto.
Halkani waa hoy Ilaahay, cid looma dhisineed, dadka islaamkaaba loo dhisay. Qof kastoo dhisay ummaddaa Ilaahay ee islaamkaaba u dhisay, isagana waxay u noqonaysaa sadaqad soconaysa intaa dee muxuu ahaa adduunyadaba jirayso.
Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo masaajidkan ka qayb qaadatay inuu Ilaahay jannatu fardows aclaa ku casuumo, ifkana inuu caafimaad iyo reyrreyn iyo farxad ay ku noolaadaan.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda furitaanka masjidka ayaa waxa ay halkaasi ka dhagax dhigeen saldhig bilays iyo xanaano oo uu yeelan doono deegaanka Geed Abokor. Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.